Subax wanaagsan daawadayaal, meel walba ood naga daawanaysaan iyo si walba ood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan qaybta ku dul istaagi doonaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haysata xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay sababta Xamse Cabdi Barre xilka looga qaadayo? Ma waxaa jira khilaaf ka dhex taagan ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan? Miyuu fulin waayey qorshayaashii Xasan Sheekh Maxamuud? Yaase la filahayaa inuu bedeli karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi lagu bedeli karo booskiisa? Mas-uuliyiin si weyn loo hadalhayo iyo sidoo kaleeto Damul Jadiid waa xisbiga talada haye oo laba u kala jabay iyo qorshayaasha la doonahaya in ra-iisul wasaare Xamse xilka looga qaado ayaan qodobkeena koowaad idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena labaad, ra-iisul wasaare Xamse waxaa la dhihi karaa waa ra-iisul wasaareyaashii ugu muddada dheeraa oo madaxweyne iyo isaga ay wada shaqeeyaan. Haddaba hogaaminta Xamse waa sidee, ama uu hogaansanka amarada iyo qorshayaasha madaxweynaha uu la shaqeeyo waa sidee? Sidee ayay usoo wada shaqeeyeen Xamse iyo Xasan? Matalaada 4.5-ka ee Xamse uu kursiga ku matalase sidii bulshadaasi uu matalahayay ku habboonayd ma u maareeyey intaa uu kursiga hadda joogay? Iyadana waan eegi doonaa matalaada iyo doorka uu ka qaatay Xamse Cabdi Barre ayaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena saddexaad, Puntland waxay casumtay xildhibaanada labada aqal, waa aqalka hoose ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee sanadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, inay kasoo qayb galaan shir ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Waana markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin dowladda federaalka ku matala Puntland loo yeedho oo lagu casuumo si wada jir ah shir magaalada Garowe ka dhacaya. Haddaba muxuu yahay shirkaasi? Maxayse tahay baahida maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay u qabaan in mas-uuliyiintaasi sida ugu dhaqsiyaa badan shirkaasi muhiim ay u tahay inay kasoo qayb galaan? Maxaase ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland? Iyadana waa dul istaagi doonaa hadalhayn ka dhalatay dalabkaasi Puntland ay dalbatay mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ee dowladda federaalka ku matasha shirkaasi lagu casuumay, iyo sidoo kaleeto xogaha hordhac ee kasoo baxaya shirka halkaasi ka dhici doono ayaan iyadana qodobkeena kale ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn loo hadalhayaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xilka qaadistu weligeed bay dhici jirtay oo madaxweyneyaashii hore, madaxweynihii ugu yaraa Farmaajo ahaayo, laba ra-iisul wasaare ayaa isbedelay. Markii ugu horreysay Xasan Cali Khayre uu ahaa muddo 2 sano, markaasi weliba wax dhibana markay ka dhiman tahayba Xasan Cali Khayre karkaarka la wadaariyey, waxaana booskiisii bedelay Rooble oo isagu markaasi Xuseen Rooble oo isagana dhammaystirkii ugu dambeeyey intay doorashadu ay ka dhacaysayba xilka hayay. Inta hadda Xasan la doortay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre ayaa kursiga ku fadhiyey. Wax cilada ama wax eeda ama wax khilaafana lama soo sheegayni intii hore, bale weliba Xamse waxaa lagu tilmaamayay inuu yahay qofka keliya ama ra-iisul wasaaraha keliya ee wax walba oo la fara u hoggaansama. Weliba waxay ku eedeeyeen dadka uu ku matalo kursigan inuu yahay qof aad iyo aad u jilicsan oo xataa shaqadiisa aan garanaynin oo lagu kor maamusho inuu yahay ayay ku eedeeyaan. Si kastaba, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haysta xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu eersanayaa Xamse Cabdi Barre? Hogaamintiisase intii uu joogay ee xukunka uu fadhiyey sidee ayuu xukuumaddiisa u maareeyey iyo marxaladahan adag ee xukuumadda uu isagu ra-iisul wasaaraha ka yahay ay wajahayso? Xamse laba arrimood ayaa loo sababeynaya xilka qaadistiisa. Waa midda koowaadee, horta kursigan dadkii uu ku matalayay waxba gacanta kuma hayo. Dadkii isagu uu matalayey ee 4.5-ka uu ku matalayey ee kursigan uu ku matalayey gacan lagumaba hayaba, wax gacan lagu haya ma jiro. Puntland waa maqan tahay, SSC meesha kama dhex muuqato, meeshii qoladii la dhahayay Madooba ugu dambeeyeyna waa kii baxay. Marka matalaada dadkii isagu uu matalayey ee la rabay inuu soo xidho oo soo qabto ama waxuun uu ka wato oo siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada qeyb un uu wato, waxba gacan uguma jiro. Waa qodobka koowaad oo Xasan wuxuu isleeyahay in haddii ninka la bedelo qof kale lagu bedelo, armo wuxuu soo kordhi lahaa oo wuxuu soo noqon lahaa oo qof isaga dhaama uu imaan lahaa oo markaasi kaala shaqeeya sidii madaxda maamul goboleedyada Ee isagu uu ka soo jeedo, deegaanada uu ka soo jeedo uu markaasi u soo kasban lahaa ama uu kasban karaabaa markaa la leeyahay. Xamse aad iyo aad waxaa loogu dhaliilayaa inuu yahay qof jilicsan oo markaasi aad iyo aad u lita oo aan qofna waxba ka dhaadhici karin, oo micnaha siyaasiyiinta isaga deegaan ahaan uu ka soo jeedo ama ku-haybtaa sida siyaasiyiinta Daarood oo kale inuusan markaasi ka dhaadhicin karin hadafka Villa Soomaaliya ay wadatiyo qorshayaasha xukuumadda isagu ka tirsan yahay. Sidaas awgeed baa marka qodobka koowaad ah oo loo sababeynaya xilka qaadistiisa. Waa qodobka labaade, cadaadis kaleeto oo waxaa saaran xukuumadda in la kala diraa oo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo weliba dhinac walbaba leh, oo weliba xisbiga Damul Jadiid naftirkoodu ay wadaan baa jira, oo ay doonayaan maadaama xukuumaddii Villa Soomaaliya ay fashilantay, shirarkii golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmeen, isku hayntii bulshada lagu fashilmay, tii maamul goboleedyada lagu fashilmay, dalku ay dagaalo badan ay ka socdaan. Waxaa loo markaa u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay dhiig cusub, micnaha ra-iisul wasaare cusub iyo golo wasiire oo cusub. Ciddii markaa uu ka soo qaadanaya kuwa hadda xilka haya waa baab kale, laakiin golo wasiiro cusub si markaasi isbeddel uu u dhaco oo at least la iskugu dayo haddiiba macquul ay noqotoba in marxaladan hadda xukuumaddiisu ay ku jirtay aadka u lidata ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba u fashilantay loo heli lahaa qof cusub oo markaasi dardar geliya oo wuxuun ka qabta at least. Hadda maanta xukuumaddu waxay ku jirtaa marxaladii ugu xumayd abid bay ku jirtaa, xaggii dhaqaalaha, xaggii isku haynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, xaggii qabaa'ilada iyo meel walba dagaal baa ka socda, amniga isagoo farahu ka sii baxaya, siyaasaddii arrimaha gudaha, siyaasaddii arrimaha dibadda, meel walba qayla ka soo yeedhaysa, meel hadda hagaajisan ma jiro. Waxaa intaasi sii dheer, Xamse waa ra-iisul wasaare, wuxuu ka soo jeedaa deegaan ahaan Jubbaland. Jubbaland madaxweynaheeda iyo Xamse marka xataa laga tago Daarood, Ogaadeen laga tago, oo weliba Maxamed Subeer laga sii tago, laba nin adigu laba nin oo hal jufaa weye, hal jufo waxba yaan inugu daalinin, waa laba nin oo ilma adeer oo hal jufaa weye. Taana iyadana waa koonsaan kale oo bulshada uu ka soo jeedo ay qabaan weeye, oo in la helaay balance wax la yidhahda in la helo. Micnaha dowladda federaalka wasiir baad qaadatay, hadda Absam oo kale wasiir bay qaadanayaan, wasiir markay qaataan wasiir kale looguma dari karo, macquul ma noqonayso, 4.5 kiyo xisaabtaa u diideysa. Sidaas si lamida marka beelaha uu ka soo jeeda ee Daarood, oo Daarood weliba haddana marka laga sii tagaa, waxay qabaan in la helo balance siyaasadeed la helo, oo arrintan wiil iyo walaalkii un aysan meesha federaal iyo aysan kala fadhinin, meesha la yidhaahdo maamul goboleed aysan fadhinin. Axmed Madoobaha naftigiisaa qabo in la bedelo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, sababtoo caqabad buu ku yahay isaga naftigiisa, joogitaankiisuu caqabad ku yahay, kursigiisuu fadhin laaya. Marka in la bedelo Axmed Madoobaha oo la dhashay ayaa qababa, oo Jubbaland bayba ka soo curanaysaa arrintaa. Marka xilka qaadista ayaa suuqa ku jirta. Ragga sida weyn loo filayo waxaa ka mid ah Xuseen Xalane oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda, muddo badan ka soo shaqaynayey arrimahaas dowladda federaalkana aad iyo aad ugu dhunduleelo siyaasi ah, ayaa ka mid ah dadka sida weyn loo qadanaya. Si kastaba in Xuseen Xalane la geeyey iyo in ninkan la geeyey iyo waxaasoo dhan rabitaan shacab kama imaanayo, wuxuu ka imaanaya un keliya Villa Soomaaliya iyo ninka markaasi ay u aragto oo madaxweyne Xasan markaasi u arkay inuu culeysyada siyaasadeed ee maanta jira uu wax ka dejin karo. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kaleeto Puntland ayaa casuumaad u dirtay xildhibaanada labada gole, golaha shacabka aqalka hoose ee golaha shacabka dowladda federaalka iyo aqalka sanadka. Xildhibaanada Puntland ku matala ayaa codsi loo diray oo casuumaad rasmi ah inay u tagaan 26-ka bishan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ayna ka qayb galaan kala fadhiga golaha wakiilada ee 55aad ee maamulka Puntland. Kala fadhiga waa kala fadhigii 55aad, wuxuuna furmayaa 26-ka bishan sida la qorsheeyey. Xildhibaanada labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalka ayaana loogu baaqay inay ka soo qayb galaan oo ay imaadaan oo weliba si diiran ay uga soo qayb galaan. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa casuumaadaasi rasmiga u diray, isagoo weliba ku xusay warqadaasi in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu og yahay. Waana markii ugu horreysay oo mas-uuliyiinta reer Puntland ka soo jeeda lagu casuumo shir noocaas oo loogu weliba dhammaantood la yidhaahdo si diiran ha uga soo qayb galaan, iyadoo weliba la ogsoon yahay in xildhibaanada labada gole ee Puntland ka soo jeeda qaybo ka mid ah ay mucaaradba ku yihiin Saciid Cabdulaahi Deni. Haddanana Looma tixgelinin oo looma fiirin mucaaradnimo ee waxaa loo fiiriyey muwaadiniin mas-uuliyiin ah oo reer Puntland oo matala oo ku matala dowladda federaalka inay yihiin. Casuumaadda rasmiga ayaana loo diray. Lama garan karo inta kasoo qaybgeli doonto iyo sidoo kaleeto sida ay uga soo qaybgeli doonaan, balse casuumaadaas ayaa loo diray oo hadda la sugayaa in ay imaadaan, iyadoo dhanka kalena ku darsadeen labada gole qeybo kamid a ku jiray mas-uuliyiin ku jiray oo reer Puntland ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan yihiin oo golaha wasiirada weliba ay ku jiraan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa, waxaa igu jira xoogaa saaka waxaan lasoo toosay cubur baan lasoo toosay, markay taasna ha la ogsoonaado bulshada igu xidhan, raalli ha ka ahaato dadejinta iyo sidoo kaleeto boobitaanka ereyada aan boobayo, arrintaasna ha ka raalli ahaadaan.